Agaasimahaygii hore, Agaasime Cabdalle, runtii waan iga mahad celinayaa intii maaragta dee aan soo wada shaqaynay. Agaasimaha cusub ama agaasimaha iyaga cusubna waanu soo dhaweynaa, Sheekh Ayaanle, oo runtii maaragta isagana aanu ya ah shaksi aanu garanayno oo markii horeba dee culimada ka tirsanaa, markii horeba culimada wasaaradda, maantana dee waa waxaaga wax lagugu dariyo, madaxdii wasaaradda ayuu maaragta uu ka mid noqday. Marka aad iyo aad baan maaragta usoo dhaweynayaa Agaasime Cabdallana. Dee systemkiibuu weli ku jiraayo, waxa weeye sidaa uu isaguba hore u sheegay, xilka qaranku waa qori isu dhiibo, halkii laguu dirun baad wax ka qabanaysaa. Marka isagana waxaynu leenahay ducaynu raacinaynaa, Ilaahay halkaa maaragta aad tagtayna dee Allah kugu asturo. Intii aynu soo wada shaqaynayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Marka guud ahaan runtii quruxda iyo sharafta iyo qiimaha halkan aynu ku fadhino dowladnimada iskale, dowladnimada iyo qarannimada ayaa iskale. Maalinba in qaranku uu maaragtaa dee meel kuu rarto oo la yidhaahdo halkaasaad ka soo dhaaminaysaa, halkaasaad ka soo adeegaysaa, dhammaanteen dee adeegayaal baynu nahay. Waxaynu u adeegaynaa dalkeenna, diinteenna iyo dadkeenna ayaynu u adeegaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna ha barakeeyo. Runtii dee meel wanaagsan ayaynu maraynaa. Culimmaduna lafdhabar weeye qarankan, culimmadu kaalin lafdhabar ah ayay ugu jiraan oo weyn. Kaalintaasina dee weligeeda way muuqatay, waxaanay sii muuqatay berigii dhaweyd markii la ictiraafay culimmada Somaliland halka ay ka galeen arrinta iyo kaalinta ay maaragtaa ay kaga jireen. Runtii aad iyo aad ayay usii muuqatay. Waxaa kasii muhiimsan intaasoo dhan dee dacwaddii iyo diintii iyo tacliintii iyo qur'aankii iyo maxaan ku rahdaayey dee wixii nolosheenuba ay ku salaysnayd ee diinta iyo khayrka ah ayay maaragtaa gacanta ku hayaan. Marka agaasimaha guud insha Allahu tacaala waanu soo dhaweynaynaa ee cusub. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan kugu bishaaraynaa dee wasaaraddii diinta markii hore waa ka tirsanayd inaad maaragta hadeerna madaxdeedii aad ka mid noqotay. Insha Allahu tacaala hawshun inaynu halkaas sii geedigelin doono oo aynu horumar weyn aynu gaarsiin doono shaqadan qaranku maaragta uu inoo diray. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantiin. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa.
Labada agaasime, agaasimaha aynu sii galbinayno, Cabdalle Maxamed, waxaan leenahay Ilaahay meesha lagu geeyo ha kugu asturo. Cabdalle de waa soo wada shaqeyna, sanad iyo badhowdhow baan wada shaqaynaynay. Aad baa looga mahadnaqay, waa arkaysiin. Dee dadweynaha markhaantiya, culamada markhaantiya, waa loo marag furay inuu nin wanaagsan oo shaqaynayey uu ahaa. Annana waa u marag furaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan kaa rajaynaynaa halka aad tagtay, wasaaradda aad tagtayna, sidii aad noola shaqayn jirtay si ka wanaagsan inaad ula shaqayn doonto. Ayaanle waxaan leenahay kusoo dhawow wasaaradda. Sida la sheegay dee waxaa la yidhi waa nin odaya, waa nin culumaa, waa nin aada looga markhaanti kacay. Isagana waxaan leenahay kusoo dhawow wasaaradda. Adiga kolley dee wasaarad cusub baa timi, diintii iyo awqaaftii baa timi. Sidaad hawshaa u qadan lahaydna insha Allah waa ku gacan siinaynaa, aniyo wasiirkuba waa iskaa garab taagaynaa insha Allah. Allah kugu asturaan leenahay adigana.
Ilahay waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda aan qaadayo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igu asturo. Culimadii ducaysay iyo dadkii badnaa ay soo duceeyena, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ducadoodaas mid maqbuula cinda Allah noqota Allah ka yeelo. Marka labaad, waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo mas-uuliyaddan ii cogtay. Waxaana iga go-an inaan u guto si daacadnimo, karti iyo hufnaan leh.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxay lafdhabar u tahay ilaalinta diinta, kobcinta akhlaaqda bulshada iyo midaynta ummadda. Sidaa darteed, Waxaan xoogga saari doonaa, insha Allahu tacaala, horumar, istaraatiijiyad ku dhisan horumar, midaynta in la mideeyo culimada iyo ummadaba, iyo in laisla xisaabtamo, shaqaalaha lala xisaabtamo, madaarista lala xisaabtamo, imaamyada masaajidadana insha Allahu tacaala aan la xisaabtamo. Mudnaanta koowaad waxaan siin doonaa aan ku shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala, xoojinta cadaaladda iyo hufnaanta shaqo ee wasaaradda. Si aan uga fogaado khilaaf dhaca, khilaaf maamul, waxaan ku kaaftoomi doonaa shaqada laga rabo agaasimo guud, sida uu tilmaamaya xeerka kala xadaynta xukuumadda ee xeer number 71/2025. Waajibaadka agaasimo guudnimo aybaan insha Allahu tacaala ku koobnaan doonaa, taasumaan roolkaygaasumaan ka ciyaari doonaa. Dhanka horumarinta waxaan insha Allahu tacaala ii qorshaysan, anoo kaashanaya oo hogaano igu yahay wasiirka diinta iyo awqaaftu iyo wasiir ku-xigeenku, horumarinta madaarista Qur-aanka Kariimka ah iyo macaahidda shareecada. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inta aan xilka joogo calaa macallin, qof kastoo macallina wasaaradda diinta awqaafta inay gaadho, la ogaado mas-uuliyadda, qof kasta oo qaadi karana lagu ogaado oo loo dhiibo inuu wax u dhigo ummadda, kii aan qaadi karin in laga joojiyo. Taasaa insha Allahu tacaala ku dadaali doona. Si waxaa kaloo aan ku dadaali doonaa macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah in horumar aqoontooda lagu sameeyo, wixii kale laga taageeri karaya tababarana loo sameeyo. Sidoo kale noo kaashanaya wasaaradda warfaafinta, noo kaashanayna, waxaan ku dadaali doonaa inta aan joogo oo fursadda aan uga faa'iidaysanayaa wasaaradda warfaafinta noogala kaashanayna, waxaan ku dadaali doonaa inaan midayno aadaanka masaajidada, inaan midayno insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaya arrinkaas oo arrin weyna Ilaahay subxaana wa tacaala nagu asturo. Nidaamka sekada oo dakhli ka mida dakhliyada shareecada Islaamka ay u jidaysay oo loogu talagalay in laga qaado dadka aqniyada ah, laguna celiyo dadka fuqarada ah, taana dadka dhaqaalaha oo doctoorka waa fadhiya, Doctor Xamsi, iyo dadka lamidka anagoo kaashanayna, waxaan ku dadaali doonaa bal nidaamkaa sekadana inaynu daadejinno, xaafadayno, ganacsatada aynu ka qaadno, la yidhaahdo barna adigu bixiya oo reerihiinni kolba reeraa siisana reerihiina siiya, barna wasaaradda diinta waqaafta kusoo shuba, wasaaradduna qorigeeda una ka qaadato oo shaqaalo wasaaradda iyo cidda kale shaqaynaysa ay ku shaqayso, inta kale goobaha kale lagu talagalay laga faa'iideeyo. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa inta aan joogo hay'adaha samafalka, hay'ad kastoo khayriya oo samafal ka shaqaynaysa waxaa u lahayn ministara wasaaradda. Taana waxaan nagala shaqayn doonta insha Allahu tacaala wasaaradda qorsheynta qaranka. Intaana la kaashan doonaa hay'ad kasta oo khayriya inay soo marto wasaaradda diinta waqaafta, oo meel kaloo ay marta aanay jirin, mashruucna aanay fulin karin ilaa wasaaradda diinta iyo waqaafta ay soo maraan. Waxaan ku dadaali doonaa arrimaha xajka wacyigelintooda iyo xamalaadka wadaba iyagana inaan xoog u yeelano. Ugu dambayn, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilahi subxaana wa tacala in xilkaa inagu asturo. Culimada Jamhuuriyadda Somaliland, kolley anu agaasimo guud baan ahay, shaqadaydu waa shaqo loogu talagalay technical oo farsamo, inaan operationka aan socodsiiyo, howl maalmeedka inaan socodsiiyo. Agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha dhammaantood waxaan ku ballan qaadayaa si cadaalad ah iyo waxa weeyaan mas-uuliyad ay ku dheehan tahay inaan u wada shaqayn doono. Dadkaan u soo shaqeeyey sida ay sheegeen si ka fiican maalintan insha Allahu tacaala qalin qor isku dhiibi maalintan ka tegayo wax wanaagsan mooyaane inaynan wax xun ku kala tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aan u dardargelino shaqada, waxaanu bilaabay markii ugu horeysay inaan kormeer ku sameeyo dhammaan gobollada dalka iyo xafiisyada dalka, iyadoo aan soo indhaindhaynay aniga iyo tiimkii kale ila socdayba dhammaanba baahiyaha ka jiray oo gobollada qaar ka midana aanu ka jawaabnay oo qalabaynaya oo samaynay wixii ka dhinna. Waxaan sidoo kale tallaabooyinka ugu horeysay ee aanu qaaday ka mid ahaa gunno kordhinta shaqaalaha wasaaradda, kuwaasoo aan u nidaamsanayn hal cadaalada, anigoo isku dayey intii taageeya inaan kor u soo qaado shaqaalihii hoos ay u hooseysay standardkii loogu talagalay, taasoo aan kula dardaarmaya in agaasimaha guud imanka inuu si gaara u eego shaqaale hoosaadka, kuwaasoo moodo inay ka hooseeyaan mas-uuliyiintana aanay soo gaadhin. Waxaa kaloo aan insha Allah Anigana fili doonaa agaasimaha guud inuu ogaan doono wasaaraddan diinta iyo awqaaftu, iyadoo ay tahay wasaaraddii ugu sarreysay dalka, haddana inay standardka mushaharka shaqaalaha kale ay ka yar hooseyso, taasoo war moodo in dayac ka jiro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay igu sugo wasaaradda kaleena aan u guntaday, xilkeedana ii fududeeyo.
Mudane agaasime, waxaa lagu soo magacaabay wasaarad shaqaalaheedu ayna khilaaf ka dhex taagnayn oo hal qof isku ah oo is ixtiraama. Sida masaajidka imaamku istow yidhaahdo ayuunbaa istow oranaysaa, bartaad u hagaajiso unbay u toosayaan, maadaamay shaqaalihii diinta kusoo tababartay yihiin, diinta soo bartay yihiin, heeganna waxay yihiin, u hanuunsan yihiin shaqo waloo qaranka loo diro. Mudane agaasime, waxaanu ballan qaadanaa, sidaan agaasimeyaal hore halkan uga ballan qaadnay, in aanu garbahaaga istaagno annaga oo ka shaqaysiinayna aqoonta Ilaahay baray shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Runtii anu si fiican baan u garanaya agaasimaha cusub Ayaan leh. Waa markii dhalinyartii waxaanu wax soo barnay, macaayidda ka soo baxday, qur-aanka xafiday, aad iyo aad baan u garanaya runtii. Waxaana isleeyahay insha Allahu tacaala hawshaa loo igmaday uu ka soo bixi doonaa biidnihi tacaala. Waxaa kaloo ka marag halkani Cabdalle, agaasimihii hore, runtii akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa iyo kartiisaba siduu u waday wasaaradda marag baanu ka nahay. Intaasoo gooran la kulanay iyo intaasoo goor shaqo wada qabanay baa runtii, jazaahum Allahu khayran.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa agaasimaha yimi in Ilaahay xilka u fudaydiyo. Sidaasoo kale agaasimaheennii qiimaha badnaa ee hore isagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Xilkaa uu hayay si wanaagsan oo gobonnimo ku jirto oo afgaabnaani ku jirto oo deganaani ku jirto ayuu u waday. Halkaa uu tagona Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u fudaydiyo oo halkaa uu joogo insha Allahu tacaala uu sare uga sii kaco.
Waxaan u ducaynayaa oo aan waxa weeyaan sagootin iyo ducaba raacinayaa agaasime Cabdalle oo runtii wasaaradda diintii awqaafta muddadii uu hayay wanaag iyo khayr uu naga soo gaadhayay, intaana aanu kula shaqaynaynay. Waxaan soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya afka mu'asasada Alkaram lidacwati watanmiya agaasimaha, agaasime Ayaanleh, oo runtii nin khayr badana, wanaag badan lagu yaqaano, taariikh fiican oo hore leh, sidaanu ka malaysanaynaanu ku naqaanay. Ilaahay idamkiinaanu ka rajaynayna wax badan wasaaradda inuu kusoo kordhiyo, shaqadeedana uu dardargeliyo. Waxaanu leenahay kusoo dhawow maamulka iyo idaarada lagu igmaday ee aada ummadda u hayso.
Waxaan sidii culammadeeba ku ducaysay wasiirkii, maxaa la agaasimihii hore Cabdalla, nin akhlaaq wanaagsan oo afgaaban oo macaamil wanaagsan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan loo bedelay Ilahay ha u barakeeyo. Agaasim, waan ku sagootiyeynaa, waxaad naga mudan tahay ixtiraam baad naga mudan tahay. Agaasimaha Sheikh Ayaanle, soo dhawow sheekh.
Waxaan ku faraxsanay runtii inaanu saaka xafladan kasoo qayb gallo. Ugu horeyn waxaan soo dhaweyneynaa agaasime Ayaanle oo runtii annagana naga mid ahaayo, sidaan wararka ku hayo reer guddida wanaag faris waxaan reebistana tacabka soo geliyey ka mid ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa agaasime Cabdalle, isagana waan usii ducayneynaa. Waxaan ku xusuusanaynaa agaasime Cabdalle insha Allahu tacaala daacadnimadiisii intuu nala shaqaynayey. Guddida wanaag faris waxaan reebisute waa hay-ad ballaaran, haddana ka mida wasaaradda diinta iyo awqaafta. Markaa gacansaar badan baynu annaku wada lahayn. Cabdalle waxaan uga markhaati kacaynaa runtii nin afgaaban, shaqo wanaagsan oo runtii aan isleeyahay duceydii kala tegayaa, isagoona naga fogaano dee qarankii uun mar labaad isu shaqaynaya. Waxaan leenahay Cabdallana halkana ducaad kala tegaysaa insha Allahu, halkaa tagtana Allaha kula qabto, Ilahna ku barakeeyo.
Marka hore waa sabootinayna Cabdalle. Waxaan jeclay waa agaasiyey aan isku aqoonta yarayno maalinkii xilkaan ku wareejinay halkaa, xataa xafiiska kumaan teginoo Waa nin wanaagsan baa in badan soo gaadhisay agaasimaha, ducadaa ku raacinayna. Ayaadana waan soo dhaweynaa, waxaa leeyahay bal soo dhawow.
Maadaama diintii maamulayay in diin kale lagu bedelo, waa ninka waxa fiican xagga diinta hadduu kusoo tabco in diin lagu sii bedelo. Agaasima Ayaanlana runtii oo ah ilaa yaraantiisa aan garanayo, runtii anigana abaal gooni ugu leh, sababtoo ilmada carruurtaysu wax soo baray oo waxa maxadka leedaho Aflax, runtii tacab weyn uu soo galay iyaga iyo dhalinyarada reer Berbera. Runtii macallimiinta isaga iyo Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Jaamac Alaale iyo runtii tacab weyn bay ka soo galeen Berbera.
Waxaynu halkan u ducaynaynaa uun agaasimaha xilka la wareegaya, Ilaahay ku asturo. Agaasimayaalla anigu waxaa Soomaalidu tidhaahdaa: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la gashay, intaba waanu soo wada maray. Anigu intaa laag macallin buu ahaa, qur-aankaba isagaa ay baray Sheekhayaanle. Marka abaalka ugu weyn qof u hayo marka labada waalid laga yimaado isagaa u hayaa. Waxaan leeyahay Sheekhayaanlow, gobolku ka yimina aada iyo aad tacab badan buu geliyey.
Yaale Xasan Axmed Ibraahim Xaaji Nuur, waxaanu nahay family ilaa 150 sanadooda. Marka aniga waa inankaygii ayuu ila mid yahay. Run ahaantii intaa iminka la sheegay iga horreysay oo dhan ba waa la qabaa. Berbera yacniga juhdiga uu geliyey, waxaan leeyahay Ilahay ha ka abaalmariyo. Bini aadamku ammaantiisu waxba tari mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala oridii ubadka iyo ehelkaba Ilaahay subxaana wa tacaala kugu barakeeyo. Mas-uuliyaddan dambe ee iminka lagu magacaabina waxaan Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala inuu kugu hawl yareeyo, kugu asturo.
Maanta Ayaanle waxaan leeyahay waxaad noqotay agaasimihii diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland intay ka koobantayba waxaad u tahay agaasime. Marka laga tago gobolkeedii aad ka soo jeeday ee aadka lagugu ammaanay, maanta waxaad qabatay shaqadii qaranka. Awal gobol baad ku koobnayd iyo culimmadii gobolka, laakiin maanta waxaad ku kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland culimadeedii oo dhan iyo qaranka oo dhan inaad u shaqayso. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inaad noqoto kii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba si daacada oo firfircooni ugu jirto aada ugu shaqayso.
Waxaa qoto dheer ugu mahadcelinaya agaasimaha guud oo dadaalkii iyo daacadnimada u geliyey muddada xilku hayay iyo shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa iyo bugaan u dirayaa agaasimaha cusub oo xilka loo igmaday oo la wareegay maanta, agaasimaha cusub Sheekh Ayaanla Xasan. Oo marka waxaa Ilaaha kaa baraynaa inuu Ilaah kuu fudeediyo